Waa ololaha doorasho ee ururka ardayda jaamacadda Boosaaso. Xisbiga Mideeye oo ka mid ah xisbiyada ku loolamaya hoggaanka ururka ardayda Boosaaso ayaa soo bandhigay taageerayaashiisa, iyadoo sidoo kale uu khudbad ka jeediyey musharaxa xisbigaasi Najiib Jaamac, isagoona ka warbixiyey qorshihiisa maamul ee ururka ardayda jaamacadda Boosaaso.
Marka hore waa niyad jabsanaa caawa oo waxaa isla iska soco maalinta doorashada, laakiin ninka intaa haysto oo guulaysanaya. Inta dhiman saddexda beri oo dhimanna waa dagaalamaya, waa dagaalamaya. Weligeena idima ilaawi doono, qayb ka mida noloshayda ku qorantii. Haddaan guuldaraysta iyo haddaan guulaystaba, gabdhaha igibaatihin, gabdhaha mar walba intaa halkaa ii soo marteen. Xataa saacaddu waxay ku sisidaysaa 3 saaca habeenimo. Waayo araga u qalmo xilka kan uma baahnin laablakacsi. Waxaan u baahannahay waxa ay tahay hoggaankiina hoggaamin lahaa sanadkaynagu soo aaday. Waxaan u baahannahay waxa ay tahay wiilkii iyo gabadhiina tusi lahaa daldaloolada nagaga jiraan. Waxaan u baahannahay waxay tahay qareenkii saxdaa ee noo doodi lahaa. Waxaan u baahannahay waxa ay tahay qofkii. Waxaan ballan idinka qaadayaa intaasoo dhan inaa idin haqabtiri doono, intaasoo dhan inaa idin badan qaadi doono. Mana noqon doono nin isbedela, mana noqon doono saan maanta u hadlaayo inaan galaaska ku noqdo. Waxaan idiin ballan qaadayaa waxa ay tahay inaan asbuuc walba maalinta u dambaysa galaasyadiina idinku soo booqan doono, anoona aanan ka daalay, inaan xaaladihiina u guurgeli doono asbuuc walba maalinta ugu dambaysa. Waxaa idinka ballan qaadaya oo kale waxay tahay haddii aad caafimaad iyo haddii aad tihiin social, haddii aad tihiin commerce, haddii aad tihiin IT, intiinuba inaad heli doontaan practical-o la mid ah kuwa jaamacaadka kale. Waxaa kaloo aan idiin ballan qaadayaa waxa ay tahay inaan isku duubni ku shaqayno, in aynu hal mid noqonno, in doorashooyinka kan waxa ay tahay keliya in aynu dimuqraadiyadda aynu ku baranayno, in aynu ku baranayno sida loo galo doorashooyinka. Waxa innaga laynooga baahanya waxa ay tahay in aynu isku cudkeena ku hubsanno Mideeye. Mideeye mooda noqonaa, Mideeye mooda noqonaa, Mideeye mooda noqonaa. Waxaa rabnayno waxay tahay keliya xisbigayna midayn karaa, hoggaankayna midayn karaa waa xisbiga Mideeye. Waxaa rabna waxa ay tahay innaga oo aynu doonayno oo aynu maalinta Khamiista u soo dhafrayno oo aan annaguna intaasoo bilood u soo dhafraynay waa in aynu helno hoggaankii saxda oo inagu habboonaa. Qof walba oo halkaa fadhiya waxay noo haray 4 beri. Afartaa beri qof walba maanta waxaan rabaa caawa inaan xaafaddaadi ku geynaya, laakiin waxaa iga ballan qaadaysaa inaad qofka kaloo saaxiibkaaga ku ag fadhiya oo xisbiyada kala jooga inaad inoo keenaysaa. Waxaan idinka rabaa waxay tahay, wiilal iyo gabdhaba, in aad caawo xisbiga waxaad tihiin xubnaha ka midkaabaad tihiin. Caawa waxaad tihiin xisbiga ololihiisii dadkii ahaabaa tihiin. Caawa in aan isoo qabano, Khamiistana iyagoo wada midaysanaan keeno. Mideeyo wada mideeyayna deeqaa.
Bismillah. Najiibow, xafladaada hambalyooyin baa wadaa. Najiibow, xafladaada hambalyooyin baa sidaa. Shaacintaada mabruug leenaho murtile. Shaacintaada mabruug leenaho murtile. Ardayda hanadada mideeya ku garab fadhida. Ardayda hanadada mideeya ku garab fadhida. Xafladda mudanta ammaanteedu waa malyuun. Xafladda mudanta ammaanteedu waa malyuun. Ilaahay idinkiina hamigaaga ku hirgale. Mideeyow taageerayaashada magaca dheer. Mideeyow taageerayaashada magaca dheer. Xisbi magoola.
Xisbi magoola taho unkuwada. Mideeyow taageerayaashada magaca dheer, xisbi magoola haydo unku mahadiya. Ardayda iyo shacabka taageeray muujiyeen, ardayda iyo shacabka taageeray muujiyeen. Galgacal iyo muxibi midigta la taagaya, galgacal iyo muxibi midigta la taagaya. Mahad Ilaaheeye macid, mahad Ilaaheeye macid baa la simi karaa. Taageerayaashada magaca dheer, xisbi magoola haydo unku mahadiya. Ardayda iyo shacabka taageeray muujiyeen, galgacal iyo muxibi midigta la taagaya. Mahad Ilaaheeye macid baa la simi karaa.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.